Laba wareeg oo doodo siyaasadeed ah ayaa asbuucii dhammaada dhex maray dowladda federaalka ah, Golaha Mustaqbalka iyo xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aragtida wadahadallada, xiriirinta iyo maamulka shaqada waxaa iska leh dowladda Turkiga. Waxaa kaloo wadahadallada maalin ka mid a goobjoog ka ahaa Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Maraykanka iyo Ingiriiska. Nuxurka dooddu waxay ahayd in laga heshiiyo nooca doorashada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda laguma haysto doorashooyinka dowlad goboleedyada, isagoo dhowaan soo dhisay maamulka Koonfur Galbeed, haddana ku mashquulsan dhismaha maamulka Galmudug. Wadahadallada socda waxay ku kooban yihiin nooca doorashada dowladda federaalka ah. Hannaanka doorashada ay rabaan saddexda garab ee isku haya xukunka Soomaaliya meelaha qaar waa isaga mid, meelaha qaarna waa kala duwan yihiin. Haddaba warbixintan waxaynu ku soo koobaynaa meelaha ay isku waafaqsan yihiin iyo qodobada ay ku kala duwan yihiin. 1, Golaha Mustaqbalka, Nabad iyo Nolol iyo dowladda federaalka ah waxay isku raacsan yihiin inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waa markii ugu horreysay oo kooxaha siyaasadda Soomaalidu isku raacaan inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. 2, Nabad iyo Nolol, Golaha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka ah waxay isku raacsan yihiin inuu baarlamaanku doorto madaxweynaha, laakiin ay xildhibaanada soo doortaan shacabka Soomaaliyeed. 3, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nidaamkiisu waxay qabaan in doorashada lagu galo xisbiyo, halka Golaha Mustaqbalku ay qabaan in shakhsiyaad la doorto oo aan xisbi la dooran. Farmaajo isna wuxuu qabaa in xisbi la doorto. Qodobkan waxaa isku aragti ka ah Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Waxaa la aaminsan yahay inay labada ninba rumaysan yihiin inay haystaan xisbiyo la dooran karo. Xasan Sheekh xukunkii ayuu haystaa, xisbiga talada hayana codad waa heli karaa haddii doorashada lagu gala hanaan xisbiyo ah. Farmaajona waa siyaasiga ugu shacbiyadda badan dalka, waxaana sababahaasi loo arkaa midda ku riixaysa labada nin inay doortaan in doorashada lagu galo xisbiyo. Laakiin mucaaradka kale waxaa ka muuqata baqdin ah inaanay codad heli karin haddii doorashada lagu galo hanaan xisbiyo ah. 4, guddiga doorashada. Dowladda federaalka ah waxay qabtaa in guddiga hadda jooga la qaato, xubnaha la diidan yahayna laga saaro guddiga. Nabad iyo Nolol iyagu waxay qabaan in la dhiso guddi doorasho oo ka kooban dowladda federaalka ah, mucaaradka iyo maamul goboleedyada, halka Golaha Mustaqbalku ay soo jeediyeen in maamul goboleed walba uu yeesho guddi doorasho oo u gaar ah, dowladda dhexena ay yeelato mid iyada u gaar ah. Nuuca guddiga ay rabaan Golaha Mustaqbalku waa nuucii lagu geli jiray doorashooyinkii dadbanaa, walow ay Golaha Mustaqbalku sheegeen inaan loo laaban karin doorashooyinkii dadbanaa oo ay haatan qaateen aragtida doorasho qof iyo cod ah. Aragtida laba guddi doorasho waxaa xoog u riixaya Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo la aaminsan yahay inay ku cadaadiyeen xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka. Farmaajo waa musharaxa qura ee soo jeediyey in la dhiso guddi doorasho oo ay mucaaradku xubno ku leeyihiin si uu u noqdo guddi loo dhan yahay. Mowqifyadan waxay caddaynayaan in saddexda garab ay isku haysato xukunka Soomaaliya inay meelaha qaar isaga dhow yihiin, meelaha qaarna ay weli ku kala fog yihiin. Si guud, wadahadalladii dhacay asbuucii lasoo dhaafay waxaa lagu tilmaamay kuwii ugu macquulsanaa ee dhacay intii ay socdeen doodaha siyaasiga ah ee dowladda federaalka ah iyo mucaaradka dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Maxay kula tahay adiga?